الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96 ee suurat lmaa'ida. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka saydulbaxri, baddii ugaarteedii, wa dacaamuhu cuntadiisiina, badda cuntadeedii kalena waa laydiin xalaaleeyey, wixii aydaan ugaarsan laakiin badda macnaha ku dhex dhinta oo aada soo qabsataan ama bannaanka u soo baxa waa laydiin xalaaleeyey. Mataacan xaal uu yahay mataacsiin, ku meelsimid, lakum idinka laydinku mataacsiinayo oo laydinku meelsimayo, macnaha idinka laydinku raaxaynayaho dantiinna aada ka gaaraysaan. Walisayaarati kuwii soconayey oo musaafiriinta ahaa iyagana waa loo xalaaleeyey baddii ugaarteedii iyo cuntadeediiba. Wa xurima waxaa la xarimay mu'miniinay calaykum korkiina waxaa la idinka xarimay saydulbari berrigii ugaartiisi, maa dumtum intaad daa'im ku tihiin xuruman kuwa muxrimiinah oo xaj ama cumro ay u xiran yihiin. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, aladii allihii ileyhi xaggiisa tuxsharuun laydiin soo kulminayo maalinta qiyaamada. Jacala allaahu, Allah waxa uu ka yeelay alkacbata kacbadii, albeyta beytkii ahayd, alxaraama ee xurmada lahaa, Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman mid u taagan linnaasi dadkii danahooda mid u taagan oo dadku ay u baahan yihiinoo noloshooda lafdhabar u ah, diintooda iyo adduunyadooda iyo amnigooda. Washahra bilihii alxaraama ee xurmada lahaa iyagana Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas, kuwa dadku ay ku taagan yihiinoo ay u baahan yihiin xagga safarkooda iyo amnigoodaba. Walhadya hadyigii loo kaxaynayey xaramka, xoolihii xaramka loo soo hadiyeynayey oo xaramka loo soo waday, iyagana Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaasi. Waalqalaa'ida qool xirkii, calaamadihii lagu xirayey xoolaha hadyiga ah oo xaramka loo soo wado, iyagana Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas, kuwa dadkii wax weyn ugu fadhiya. Daalika xukunkaas, arrimahaas waxaa Ilaahay idinku jideeyey oo sidaa Ilaahay idinku sheegaya litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Allah yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan. Wa ana Allaha Allahna bikulli shayin shay walba caliimun, Allah u cilmi badan weeye. Iclamuu ogaada mu'miniinay ana Allaha Allah shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu Allah uu adag yahay wey. Ciddii mutaysatay Ilaahay inuu ciqaabo, ciqaabku ciqaabaya ciqaab adag wey. Wa ana Allaha Allah dhinaca kale gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ciddii Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay u toobad keenta oo Ilaahay u soo noqota, Allah u dembi dhaafid badan oo u naxariis badan weeye. Maa cala arasuuli rasuulka Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam korkiisa ma ahaanin ila albalaaq, gaarsiin mooye, wax kale isaga laguma laha. Xaqaas Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay dadka inuu soo gaarsiiyo, hase yeeshee iimaanka cidna ku ijbaari mayo, qalbigooda gelin mayo, shaqadiisa ma ah. Wallaahu Allah yaclamu wuxuu og yahay oo u ogaal badan yahay maa tubduun waxa aada muujisanaysaan dadow iyo wamaa taktumuun waxa aada qarsanaysaan, intaba Ilaahay waa og yahay. Allah waa isugu mid ee ka digtoonaada wey. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waxaa la idiin xalaaleeyey dadow baddii ugaarteedii iyo baddii cuntadeedii. Saydulbaxri waa la gartay, waa wixii la ugaarsado oo iyagoo nool badda laga qabsado, xayawaanaadka badda Ilaahay ku abuuray.
Dacaamka ayaa culimmadu dhowr tafsiir geliyeen, laba tafsiir ayaana ugu muhiimsan. Mid waxaa weeye wa tacaamu, wixii badda ku dhex dhintay oo iyadoo aan la ugaaran bannaanka isaga soo dhacay oo markaa la arkay iyagoo meyd ah, ama wa tacaamu, wixii kalluunkii lasoo ugaartay ama xayawaankii baddoo lasoo ugaartay wixii kayd laga dhigto oo inta milix iyo wax lamida la mariyo markaa waqti dheer la haysan karo. Labadaa tafsiir ayaa ugu muhiimsan. Si kastaba ha ahaatee, aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku xalaaleeyey badda wax allaale wixii Ilaahay uu ku abuuray, ama ha laga ugaarsado ama iyagoo meyd ah bannaanka ha ku soo dhaceen, waa xalaal, waxba Ilaahay kama reebin subxaanahu wa tacaala. Xadiis cad oo rahda iyo ma garanaysa uunbaa xadiis ku soo arooray, wax sariix ah, laakiin aaragoosto iyo qubo iyo wax allaale wixii baddaa ku nool waxay gelayaan saydulbaxri wa tacaamuh, waana xalaal. Waqtigii nebiga waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, waxay ahaayeen koox sareeye ah oo nebigu uu diray calayhi salaatu wasalaam, jihaaduu u diray. Xoogaa timiray wateen, timirtiibaa ka dhammaatay. Xadiisku waa dheeraa. Goortaan waxaan cuno weyn ayaan meel xeebah nimid, mase wax buur oo kale aba xeebtii yaalla, waa nibiri halkaa ku soo caariyey oo dhintay. Waqti dheer baan cunaynay buu yidhi, oo wixii ay ku noolaayeen. Haddii nebiga ay u sheegeenna calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa idin xalaal buu yidhi. Marka wax allaale wixii badda ku dhex dhinta ama laga ugaarto waa xalaal, Ilaah baa inoo xalaalayay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi waxaana la idinku xalaaleeyey mataacan lakum, idinka uunbaa laydinku arsaaqaya, waa ku meelsimid iyo raaxayn iyo baahidiinna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wax kaga qabanayaayo, saasaa laydinku xalaalay. Sidoo kale weli sayaara, waa socotadii dadkii musaafiriinta ah, ama dad badda degan noqda oo badda ka kalluumaystoo ku nool, ama dad safar ku maraya noqda oo mar walba badda cuntadeedii waa idiin xalaal. Allah wuxuu yidhi waxaa kaloo la idinka xarimay beriga ugaartiisa. Awalna waynu soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Beriga ugaartiisi baa la idinka xarimay inta aad tihiin kuwa muxrimiin ah oo xaj ama cumro ku jira, ma ugaarsan kadhaan. Suuradda ilaa laba meelood waa ku soo marnay ama ka badanba. Marka awalna waynu soo marnay, qofka muxrimkaah hadduu waxa kan isagu ugaarsado ama isaga dartii loo ugaaro, aqwaab badan bay culimmadu ka leeyihin, laakiin qowlka ugu raajixsan waxaa weeye axaadiista marka la jamciyo, wixii isagu ugaarto layskuma hayo, waa xaaraan, bal waa baktiyo, xataa cid kale ma cuni kardho. Oo qofkii muxrimka ahaa haddii deere uu dilo ama biciid ama dameer farow, isagana waa ka xaaraana, ma cuni karo. Cid kale oo xataa xalaal oo aan iyago xajiga cumro ku jirinna ma cuni karaan, waa bakti. Haddii loo soo ugaaro bay culimmadu xoogaa khilaaf geliyaan, iyadana sida raajixa waxa weeye haddii isaga loo soo ugaaray waa xaaraan markaas, oo maxaan ku idhaahdaay ma cuni karo, waa ka xaaraan. Laakiin qof aan isagu xaji cumro ku jirin hadduu ugaar diloodo, dantiisa uu diloodo oo wax ka mida xaajigii uu u keeno, markaa waa xalaal. Oo waqtigii nebiga waa dhacday calayhi salaatu wasalaam, inta mar loo keenay dameer farow hilib ka mid ah, nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Mar kalena inta loo keenay hilib saasoo kale ugaarah, nebigu uu aqbalay isagoo muxrima. Marka horena culimadu waxay ku xambaareen isagu usoo ugaaray, saxaabigii soo ugaaray, marka kalena isagaa ugaartaye nebiga hadiyad buu ugu keenay, markaa xalaal wey. Ilaahay ka cabsada, Allaha hortiisa la idin geyn doono maalinta qiyaamada. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay xaramka iyo waxa la xiriira inay yihiin waxa Ilaahay sidaa ugu jideeyey oo Ilaahay xurmada iyo maxaanku raha sharafta Ilaahay u siiyey dadka ayay dan u tahay. Allah wuxuu yidhi kacbadii Ilaahay wuxuu idinka dhigay beytkii xurmada lahayd ahayd qiyaama linnaas, mid dadku ay ku taagan yihiinoo lafdhabar u ah. Cibaadaadkiiba haddii lagu gudanaya, Ilaahay loogu dhowaanayay subxaanahu wa tacaala. Amni baa laga helayaa iyo ciddii soo gashaa waa aamin.
Sidoo kale risiq baa laga helayaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka waxa risiq yaal halkaasaa la isugu keenay. Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, wax walba halkaasaa la keenay. Marka tijaaraa laga helayaa mararka qaarkooda, ciddii tijaaro ku samaysa waa ka faa'iideysa. Marka dadka noloshoodu waxay ugu baahan yihiin wey. Sidoo kale bilaha xurmada leh ayaa iyaguna qiyaama linnaas ah, oo carabtii hore bilahaas wax weyn bay ugu fadhiyeen. Maxaa yeelay bilahaas bay safri jireen, meeshay doonaan aadi jireen. 3 bilood oo isku xigoo Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo bisha Rajab oo hadda aan ku jirno, afartaa bilood wey. Qofku haddii uu isagoo bilaha inta lagu jiro kii aabbihii dilay qofku hadduu arko ma taaban jiri, xaramka hadduu soo galo lama taaban jiri. Marka wax kastoo wakhtiyaal kale eed ay kala qabaan, bilahaasay safri jireen oo waa u baahnaayeen oo amni bay ka heli jireen oo bilahaasay shaqaysan jireen. Marka wax bini aadamku u baahan yahay ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Inaguna waa u baahannahay diin ahaan bilahaas acmaasha lala yimaada way ka fadli badan tahay bilaha kale acmaasha lala yimaada, wax badan oo khayraa ku jira. Hadyigii sidoo kale xoolihii loo dirayey ee xaramka oo loo soo hadiyeynaya fuqarada iyo masaakiinta xaramka halkaa lagu qalayay, iyaguna waa qiyaama linnaas, dadkii baa u baahan wax badan oo haddii risiq ah oo cunto ah ayaa laga helay. Qalaa'idkuna waataynu soo marnayo, waa jamcu qilaada. Asalahaan waxaa la yidhaha waxa qoolka lagu xirto, laakiin waxaa loo jeedaa calaamaadkii loo samayn jiray xoolaha hadyiga ah oo xaramka lagu soo wado, ama xarig lagu xiro ha ahaato, ama kab laga laadlaadiya ha ahaato, ama kuruska dhinaciisu la jeexo ha ahaato, waxaasoo dhan qalaa'idkay soo gelaya. Iyaguna lama taabtaan bay ahaay. Oo waxaa dhici jiray baa lagu leeyahy xataa nin tuugihi hadduu ku dhuunto xoolihiisa uu calaamadaas u soo xiro, waxaa la odhan jiray xaramka Ilahi loo wadaayo lama taaban karo, wax u dhowaanayaa ma jiraan. Dadkaa xataa xiran jiray mararka qaarkooda calaamad tusinaysa qofku inuu muxrim yahay bay noqon jidhayo, lama taaban jirin, waa muxrim baa la odhan jirayo, qofkaa lama taaban karo. Uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka saydulbaxri, baddii ugaarteedii, wixii badda macnaha aad ka ugaarsataan, wa dacaamuhu cuntadiisiina, baddii cuntadeediina wixii soo caariya oo baktiyana waa la idiin xalaalay. Xadiis sugan waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey badda biyaheeda ma ku weesaysan karnaa, huwa alxilu huwa atahuuru maau alxilu maytatuh, biyihiisuna waa daahir, badda biyaheedu waa daahir, wixii ku dhex dhintana waa xalaal buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa la cunaya. Mataacan ku meelsimid weeye, raaxayn, risqisiin, lakum idinka laydinku arsuqayo, walisayaara iyo kuwa socotada aba oo iyagu haddii litasawud bay u qaadanayaano jiscin bay ka dhiganayaan, oo ma aha dari keliya in lagu cunayo kalluunka inuu markuu soo go'ay keliya. Innaga waa taa laynoo keenayo dhowr boqoloo kilomitr ama wax ku dhow baynu ku cunaynaayo, dad baa inoo soo qaado inoo keena. Marka ama markaaba ha la qabsado ama qofka musaafirka jiscin ha ka dhigto, kulli waa idin xalaal baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa xurima waa la xarimay calaykum korkiina saydulbari, berigii ugaartiisa, maa dumtum inta aad daa'im ku tihiin, ay mudda dawaamikum muxrimiin, xuruman idinkoo muxrimiin oo xaj ama cumro ku jira waa idinka xaaraan oo ma ugaarsan kadhaan ugaartii beriga, laakiin tii baddu mar walba waa xalaal iyado. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, aladii allihii ileyhi xaggiisa tuxsharuun laydiin soo kulminaya maalinta qiyaamada. Jacala allaahu, Allah wuxuu ka yeelay alkacbata kacbadii, ama jacala allaahu Ilaahay waa abuuray alkacbata kacbadii, albeyta beytkii ahayd, alxaraama ee xurmada lahaa, qiyaaman xaal ay tahay mid u taagan linnaasi dadkii baahiyahooda, oo diin ahaan iyo adduun ahaanbaba dadku ay u baahan yihiin. Qof kasta oo muslimiinta ka mida qalbigu ku haya mar uun inuu soo booqdo ee kacbadii iyo xaramkii Ilaahay. Washahra bilihii alxaraama ee xurmada lahaana iyagana qiyaama linnaas ayaa Ilaahay ka dhigay oo dadka ayaa u baahan. Waalhadya hadyigii, waalqalaa'ida iyo calaamaadkii lagu samaynayey, macnaha xoolihii laftigoodii baa loo jeedaay, calaamaadkii lagu samaynayey ee xoolaha xaramka loo soo wado ama dadkii muxrimiinta ahaba ay xiranayeen, iyagana Ilaahay wuxuu ka dhigay waxaan la taaban karin oo la xurmaynayo oo dadku ay u baahan yihiin. Daalika xukunkaas waxaa Ilaahay idinku jideeyey arrintaas litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Allah yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay inuu og yahay. Oo haddii masaalixdaas Ilaah baa inoo ka warramaya inaynu masaalixdaa ku qabno Waxyaalaha Ilaahay og yahay oo cilmiga Ilaahay abay ka mid tahay oo Ilaahay inuu ku nicmeeyey. Wa ana Allaha Allah bikulli shayin shay walba caliimun, Allah waa ogaal badan weeye. Iclamuu ogaada ana Allaha Allah shadiid lciqaab, Allah ciqaabkiisu uu adag yahay inuu yahay. Wa ana Allaha Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Tarkiibkii iyo tarhiibkii ama wacdigii iyo waciidkii ayaa la isku xijiyey. Ana Allaha shadiid lciqaabna waxay keenaysaa qofku mar walba wixii Ilaahay lagu caasinayo inuu iska ilaaliyo oo Ilaahay ciqaabkiisa uu ka boqo. Wa ana Allaha gafuuru raxiimna waxay keenaysaa marna Ilaahay naxariistiisa inaan laga quusan oo dembi kastoo qofku uu galo uu ogaado toobadani u furan tahayo, hadduu Ilaahay u toobad keeno Ilaahay ka toobad aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Oo tan horena waxay dawo u tahay alamnu min makri illaah, qofku Ilaahay ciqaabkiisa inuu aamin ka noqdo, uu is yidhaahdo lagu ciqaabi mayaba oo waa diin la-aana, waa kufri, heerkaa qofku hadduu gaaro. Tan labaadna waa an Allaha kafuuru raxiimna waxay dawo u tahay waxa weeye dhinaca kale qofku inuusan ka quusan Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala marna, ilan alqunuudu min raxmat illaah waman yaqnadu min raxmat illaahi ila daaluun. Ilahay naxariista dadka ka quustaa waa dad dhumay. Marka qofku waxaa la rabaa labadaba beena khof wa rajaa inuu ku noolaado, dhinacna Ilaahay ciqaabkiisa inuu ka baqayo, dhinaca kalena Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa qofku inuu rajaynayo. Qofkaasaa marka badbaadaya. Maa cala rasuuli, rasuulka Muxameda korkiisa ma aha sala allahu calayhi wasalam ila albalaaq, gaarsiin mooye. Nebiga xilkiisu intaa weeye, dadka xaqa inuu soo gaarsiiyo. Intaa wixii ka dambeeya dadka Ilaahay baa la xisaabtamaya, ee cidna isagu qalbigiisa iimaanka gelimayo, cidna iimaan ku khasbi maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu Allah yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxaad muujisanaysaan, wamaa taktumuun iyo waxaad qarsanaysaan. Halkaana goodi weeye, ama banaanka wax soo dhigo ama qarso, Ilaahay waa ku og yahay, macnaha waana kugula xisaabtamaya wey. Qul waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, laa yastawii ma sinna alkhabiisu wixii xumaa xaaraantii, waatayibu iyo xalaashii ma sinna, walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kahratu lkhabiis waxa xun oo xaaraanta ah badideedu iyo siday u badan tahay haba ku yaabgelise, marna xalaal iyo xaaraani ma sinna. Fattaquu llaah, Allah ka cabsada, yaa ulil albaab, garaadyaalka dhaadheer kuwii u saaxiibka ahaayo oo caqliga badan lahaayo, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun inaad liibaantaan haddaad Ilaahay ka cabsataan. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tas'aluu ha weydiinina nebiga calayhi salaatu wasalaam can ashyaa'a, ashyaa xaggooda, shayaal xaggooda nebigii waxa ka weydiinina. In tubda haddii la muujiyo lakum idinka waxyaalahaad nebiga weydiinaysaan jawaabahooda haddii la idiin caddeeyo, tasukum arrintaas ay idin xumaanayso, ay idin xumaynaysoho aada uga xumaanaysaan. Wain tas'aluu haddaad weydiisaan nebiga calayhi salaatu wasalaam canhaa arrimahaas xaggooda xiina waqtiga yunazalu la soo dejinayo alqur'aanu, qur'aanka waqtiga la soo dejinayo, waa inta nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu uu socdo, haddaad wax weydiisaan nebiga, tubda waa la idiin muujinaya lakum idinka waxaad nebiga weydiiseen calayhi salaatu wasalaam waa laydinka jawaabaya. Cafa allaahu, Allah waa cafiyey canhaa su-aalihii hadda ka hor nebiga aada weydiiseen munaasibka aan ahayn, Ilaahay waa idiin cafiyey. Ama ashyaadaasoo cafa allaahu Ilaahay uu iska dhaafay canhaa xaggooda oo waxuguna aan la idinka sheegin, maadaama wax maslaxad ah oo ku jira aanay jirin. Wallaahu Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Qad xaqiiqe ee sa'alahaa arrimahaas aan wax faa'iidadaada lahayn adduun iyo aakhiraba maslaxaddu aanay ku jirin waxaa weydiiye oo waraystay qowmun qolo min qablikum idinka idinka horeysay ayaa rusushoodii weydiiyey. Uma dabadeedna asbaxuu waxay ahaadeen bihaa su-aalihii ay weydiiyeen ambiyadooda sababteeda waxay ku noqdeen kaafiriin, kuwa gaalo ah oo Ilaahay ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Kufribaba gaarsiisayba ummadihii hore. Allah wuxuu yihi rasuulka Ilaahayo waxaad tidhaahda khabiidka iyo ayibku ma sin. Dhowr macnobaa culimmadu waa geliyeen. Alxalaal walxaraam waa lagu fasiray, xalaasha iyo xaaraanta.
Alkhayr washarna waa lagu fasiray. Khayrkuna waa ayib, sharkuna waa khabiid. Alxaqu walbaatil waa lagu fasiray, xaqa iyo baatilka iyagana waa lagu fasiray. Waxa ayib, xaqu aayib wey, baatilkuna waxa weeye waa khabiid. Si kastaba ha ahaatee, macnayaalkaasoo dhan waa soo hoosgelayaan baa leeyihi. Wax kastoo xun iyo waxa xun iyo waxa fiicani ma sina. Hadday tahay islaamnimadu waa wax fiican, kufriguna waa wax xun. Xaqu waa wax fiican, baatilku waa wax xun. Maxaan ku yidhaahdaayey, macaasidu waa wax xun, daacada ilaahayna waa wax fiican. Xalaashu waa wax fiican, xaaraantuna ma garanaysaa waa wax xun. Marka si kastaba ha ahaatee, waxa wanaagsan iyo waxa xumi ma sina. Sidaas u sheeg baa lagu yihi nebiga calayhi salatu wasalaam dadka. Xataa hadday ku yaab geliso waxa xun badidiisa, ilaa caalamka sideedaba khabiidkaa badan, oo hadda xoolaha adduunka lagu haysto waa bangiyada adduunka waxa yaalla waa xaaraan, xaaraanta ugu badan, ilan ribaa laga kasbay, waxaa laga shaqeeyey 90% iyo wax ka badan. Diin la-aanta iyo diinta, diin la-aanta adduunka ku badan oo khabiidkiibaa badan, waa kaas. Mabaadida baatilka ah baa badan, xaqa dadka ku dhegani waa yaryihi, mar walba khabiidkaa badan. Marka waxaa xun badidoodu marna yaysan, hadday xataa ku yaab geliso oo aada la yaabtid, marna ha is odhan waxa kani armi xaqiyi. Baatil ama ha bato ama ha yaraado, baatil wey. Waa ka mararka qaarkood waxaa dhacda mabaadi'du ilan xaq iyo baatil bay kala leedahay. Mabaadi'dii xaqa ahayd ayaa mararka qaarkood baatil lagaaga dhigaya oo la rabaa in lagu gelisiiyo. Hadda midnimada iyo ummadda in laisu keenaa waa xaq. Dowlad in la helo ummadda, maxaan ku idhahdaay, xaqii dowladnimo ummaddu ay ka hesho oo bini aadamku siduu u nool yahay dadkeeda ula nool oo awood dowladeed leh waa xaq. Marar baa baatil lagaaga dhigay oo tafaruq iyo qabyaaladii baa waxaa lagaaga dhigayaa xaq, kala qaybsanki baa waxaa lagaaga dhigayaa xaq. Markaasa mararka qaarkood lagu wareerinaya. Weligeed ha la sheego, kala tag waa baatil, in la iskhilaafaa waa baatil, maslaxad adduun in la isku khilaafo, ummadda lagu kala tago oo ummadda midnimadeeda lagu kala kaxaya waa baatil. Weligaaba adigu xaq u sheeg, marna xaq noqon mayso. Midnimada iyo heshiiska iyo walaaltinimada, ummaddu inay dowlad hesho baahideeda daboosha, dalkeeda iyo dadkeeda iyo nolosheeda u ilaalin kadha in la helo waa xaq, nina kama hadli karo. Ninkii taa baatil ka dhiga, maxaan ku idhaahday, isagaa ehlu baatil ah. Marka marna yaan xaqa inta lagaa leexiyo baatil aan xaq lagaaga dhigin. Waa kaas Ilaahay ka digaya subxaanahu wa taala. Xataa baatilku waxa xunoo khabiidka hadduu bato aad la yaabtay badadiis, marna hays odhanin armaa khabiidkaani fiican yahay. Fataquu llaaha, Allah ka baq. Laa yastawi, qul waxaa tiri rasuulka Ilaahayow. Aayadda labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka digaya oo asxaabtii uu ka reebay waqtigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam, waqti walbana taagan, wax qofka maslaxada adduun iyo mid aakhiro midna aanay ugu jirin su-aasheeda inuu badiyo, oo intii nebigu noolaana nebiga la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam, haddii nebigu uu geeriyoodayna dadka culimada in la weydiiyo. Wax qofka wax maslaxad ah oo ama diin ama adduunihi aanay ugu jirin, tan la diidayaa taa wey. War hoy dad iyo mu'miniinta ah, ha weydiinina baa Ilaahay yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam shayaal haddii aad nebiga weydiisaan oo la idinka jawaabo idin xumaynaya oo ay dhici kadho inayba dhibaato idinkaga timaado. Laakiin inta waxyigu socdo haddaad nebiga weydiisaan wixii wax idin taraya, waa la idinka jawaabayaayo, nebiga ayaa waxyi lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa ka ama cilmi horey u ogaa ayuu idinkaga jawaabaya. Oo aayaadkan sababa nusuul ayay leeyihiin. Maalin ayaa nebigu asxaabtiisa aada u wacdiyey sala allahu calayhi wasalam. Nin baa markaa istaagay asxaabtii ka mid ah, markaasuu wuxuu yidhi: "Man abi?" Rasuulka Ilaahayow, aabbahay waa kee? Nin wuxuu ahaa midhaa xoogaa wax laga sheegi jiray. "Abuuka Xudaafah," buu yidhi. Waa ninkii uu ku magacoonaa, aabbaha waa Xudaafah buu yidhi. Mid kale ayeen: "Ayna abi?" Aabbahay xaggee jira? "Fi naar," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka muu iska aamus. Mar kale sababnusuulka waxaa ka mid ah ayaantii nebigu uu sheegay, yidhi: "Ayuha annaas, ina Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu." Dadow, Ilaahay xaj buu idinku waajibiyeye, xajiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa midyeen: "Afii kulli caamin?"
Sanad walba miyaa rasuulka Ilaahay? Markaasaa nebigu ka aamusay. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan odhan lahaa haa, Ilaahay waa idinku waajibin lahaa buu, mana awoodi ka dheh. Isagu intuu nebigu aada u carooday, war wixii anigu aan ka aamuso idinkuna iska daaye, waxba ha qodqodinina. Waa ka marka waantuu markaas yidhi, dadka waxaa ugu dembi badan qof su-aaluu keenay ee wuxuu ka keenay dadka awal waxaan waajib ku ahayn Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Marka sababnusuulo dhowr ah oo kuwaas ay ka mid yihiin ayaa culimmadu ay soo raran, taasaa laga digayaa marka, oo la diidi mayo su-aasha qofka diintu ay kaga xihan tahay, maslaxadda ugu jidho. Ilaahay baa ina farayba, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta leh wax weydiiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, wixii aydan garanayn oo qofka ay maslaxadii ugu jidho. Laakiin su-aalo iska xujo ah ama tacanud ah ama wax walba iska ogow ah, taa wey midda la diidaya. Marka waxaa la yidhi, inta waxyigu soo degayo haddii nebiga aada weydiisaan waa laydinkaga jawaabaya, dhib male. Laakiin waxyiga hadda waa go-ay. Marka su-aalo badan ayaa hadda xiran oo macnaha haddii aan jawaab in la raadiya aan laba ogolaynba, ilaa hadda waxay soo degayaa ma jire. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala ummadihii hore inay jireen dad saasoo kale ambiyadooda u weydiin jiray wax aan faa'iido lahayn, taasina aan faa'iido u lahayn oo xujo ah, taasina markii dambeba ay keentay inaybay ku gaaloobaan oo cadaab uu ka dhaco, sida asxaabulmaa'ida oo kale suuradda akhrigeedan ku gaari doono. Nimankii reer Bani Israa'iil markay Nabiyullaahi Ciise ku yidhaahdeen saxamo xeerya raashin ah cirka nooga soo deji, ay Nabiyullaahi Ciise ku xujeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Markii la soo dejiyeyna qaarkood ay gaaloobeen, dabadeedna ciqaab adduunkii ugu adkaa Ilaahay mariyey subxaanahu wa tacaala, oo culimmadu ay yidhaahdeen doofaarraa baa laga dhigay. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, laa yastawii ma sina alkhabiisu waxa xun waayibu iyo waxa wanaagsan, weligood ma sinna, isku midna ma noqonayaan. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kahratu lkhabiid waxa badan xumaantooda mararka qaarkood haba kula badato oo la yaab waxaan isay u badan yihin. Marna ha odhanin wixii xumaa oo baadilka ahaa ayaa wanaagsan. Fataquu llaha, Allah ka cabsada, yaa ulil albaabi, garaadyaalka dhaadheer kuwii u saaxiibka ahaayo, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun inaad liibaantaan. Oo maxaa Ilaahay lagaga cabsanaya? Weligaa dhinaca ayibka iyo xaqa in lala jiro, khabiidka iyo waxa xunna in laga fogaado. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tas'aluu ha waraysanina can ashyaa'a shayaal xaggood ha weydiinina nebiga calayhi salaatu wasalaam. In tubda haddii la idiin muujiyo lakum idinka ashyaadaas jawaabahooda, tasu'kum ay idin xumaynayso. Oo ninka la yidhi haddii aabbahaa naar buu ku jiraa, inuusan iska aamususo kuma fiicnaatay, maxaa baddaa geliyey? Waa ka. Wain tas'aluu haddaad weydiisaan canhaa su-aalaha xaggooda wixii macnaha maslaxadii idinku jidho adduun iyo aakhiraba, xiina waqtiga yunazalu la soo dejinayo alqur'aanu qur'aankii, tubda waa la idiin muujinayaa lakum macnaha su-aalaha jawaabahoodii waa la idiin sheegay. Cafa allaahu Ilaahay waa dhaafay canhaa su-aalahaas xaggooda, Ilaahay farahu ka qaaday macnaha jawaabtooda maadaama aan loo baahnay. Ama cafa allaahu Ilaahay waa cafiyey canhaa camaa salafa, wixii su-aalahaayo hadda ka hor idinka dhacay Ilaahay waa idin cafiyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Qad xaqiiqee sa'alahaa way weydiiyeen su-aalahaasoo kale qowmun qolo min qablikum idinka horreeyey, rusushoodii bay weydiiyeen. Uma dabadeedna asbaxuu waxay ahaadeen qoomkaasi bihaa su-aalihii ay weydiiyeen rusushooda kaafiriin, sababtooda kuwa ku gaaloobay bay noqdeen. Maa jacala allaahu Ilaahay ma jidayn min baxiiratin dhagajeexdii, walaa saa'ibatin tii la sii daayey oo faraha laga qaada ah, walaa wasiilatin tii xidhiirisay, walaa xaamin awrkii dhabarkiisa ilaaliyey, intaasba Ilaahay ma jiday. Walaakina hase yeeshee aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yaftaruuna iyagaa ku been abuuranaya cala allaahi Allah korkiisa iyagaa ku abuuranaya alkadiba beentii oo odhanaya waxaas Ilaahay baa jideeyey. Wa akharuhum badankooduna laa yacqiluun kuwa wax garanaya wax fahmayo caqlile ma ah. Waidaa qiila marka loo yidhaahdo lahum iyaga tacaalow warkaalaya ilaa maa shaygii u kaalaya, kii shaygii xaggiisii u kaalaya, anzala allaahu Allah uu soo dejiyey, Wa ila arasuuli, rasuulka xaggiisa u kaalaya, sala allahu calayhi wasalam. Marka la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan: xasbunaa, kaafigayagu, annaga waxaa nagu filan, maa kii wajadnaa aanu ka soo gaarnay oo aanu ka helnay, calayhi korkiisa, aabbaa'anaa, aabbayaalkay. Allah wuxuu yidhi: awalow kaana ayakuunu xasbuhum, waxay aabbayaalkood ka soo gaareen miyaa ku filan? Walow kaana, xataa haddiiba ay yihiin, aabbaa'uhum aabbayaalkood, laa yaclamuuna kuwa aan garanayn, shay-an waxbana, walaa yahtaduun kuwa hanuunsanoo hanuun iyo xaq haystana aanay ahayn, aabbayaashood miyay iska dabagelayaan oo dhaqankoodii raacaya? Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan hore Ilaahay wuxuu ku burburinayaa nimankii Carabta ahaa dhaqamo xunxun oo ay lahaayeen, oo xoolihii Ilaahay u xalaaleeyey ayay iska xarimi jireen iyagoo magacyo u bixinaya oo asbaaba magaranaysaa ee yimid darteed ayay iska xarimi jireen. Waxaa ka mid a xoolahaas afartan laynoo sheegay. Baxiira waa neef geel ah oo tafaasiirta culimmadu ay ku fasireen waxaa ka mid ah waa neef shan da-ood markuu isku xijiyo ayaa de-da lixaad la sugaya. Haddii awr hashaas ay dhasho waa la qowracayaa, rag iyo dumarna waa la cunaya. Hadday nirig dhasho oo da-da lixaad nirig ay dhashana, waxaa la odhanayaa hashaasi waa isxoraysay, dhagaha ayaa laga calaamadinayaa oo wax laga jarjaraya ama laga jeexjeexayaa, waa la sii daynaya. Markaas boqorad weeye, la maali mayo, la raran mayo, maxaanku idhaahdaayey, dhogor laga goosan mayo, wax la hadli karaa ma jiraan. Hashaas waa isxoraysa baa laleeyahay, dhagajeex baa layihi. Saa'ibada iyadana saasoo kale mid layska sii daaye weeye, oo dhowr tafsiir baa culimmadu waa geliyaan. Imaam Mujaahid oo kale raximah llahu tacaala wuxuu yidhi saa'ibadu waa xagga ariga, waa baxiiradii iyo ari ah, oo markii neefka ariga ah uu shan dhalo ayaa la sugayaa kan lixaad. Hadduu noqdo wan ama maxaanku yidhahda orgina waa la qalayaayo, waa la wadaaga. Haddii kalena waxaa la odhanayaa waa is maxaa ka xoraysa. Mar kale culamada qaarkood waxay ku fasireen sida Maxamed ibnu Isxaaq oo kale raximah llahu tacaala: hiya naaqatu idaa waladat 10 inaahin min alwalad laysa baynahuna dakarun suyibat falam turkab walam yujaza wabaruha walam yuxlab labanuhaa ilaa lidayf. Waxaa mar kale lagu fasiray waa hasha 10 dhediga isku xijisa, 10 nirgood bay dhashay, wax labi aanay u dhexayn, markaasaa la sii daynaya, gaarida laga dhigan mayo, ee dhogorteeda la jaran mayo, caanaheeda la cabi mayo, ilaa qof martiya markuu yimaado mooye. Qofka martigaa waa loo lisaya. Wasiiladuna waa saas oo kale, oo waa neef da-dii ugu horreysay markay dhashay ayay waxay isku xijisay intaasoo mataanood ayay xiriirisay, oo maxaanku ihahday dhadig ah. Markaasaa la leeyahay way xiriirisay oo mataanay xiriirisay. Mararka qaarkood waxaa la yidhi mataanuhu lab iyo dhadig waa noqon karaa. Markaas iyadana waxaa la leeyahay khalaas. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Ibnu Cabaas oo kale laga wariyey, wasiilada waaba neefka arigaaba toddoba, ma garanaysaa, markii 7 da-ood neefku uu dhalo ayaa kii toddobaad la eegaya, oo sidii markaas baxiiradii oo kale ayuu ku fasiray. Si kastaba ha ahaa, xaamkuna waxaa weeye waa awr. Mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin 10 da-ood markuu geela uu abaahiyo ayaa waxaa la leeyahay ratigaasi waa isxoreeyey. Xaam baa leeyahay, macnaha xamaa dahra, dhabarkiisii buu ilaaliyeyo, la raran mayo, la qalan mayo, waxba lagu darsan mayo. Waa boqor. Xataa hadduu ceel iska yimaado oo nin kale darkiis uu galo la taaban mayo, waxaa laleeyahay xaam weeye, lalama hadli karo. Allah wuxuu yidhi marka waxaasoo dhan Ilaahay ma jidayne, waa been abuur kuwa Ilaahay ku gaaloobay, Ilaahay ee ku been abuuranaya subxaanahu wa tacaala. Ninkii ugu horreeyo waxaas keenay ama Jaziira Carabiya asnaamtaba keenoo diintii Nabiyullahi Ibraahim bedelay calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray Camar ibnu Caamir Alkhusaaciy ama Camar ibnu Luxay. Waxaan arkay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mindhiciradiisa naarta ku jiidaya ayaan arkay. Nin shaydaan oo ahay, jin iyo balaayo la shaqaysta, Shaam buu tegey, asnaam la caabudayuu arkay, wixii buu Jaziira Carabiya usoo raray, iyadoo diintii Nabiyullaahi Ibraahim oo towxiidkahay dadku ay haystaan. Markaasaa asnaamtii halkaa lagu caabuday, Waxaanoo dhan isagaa jideeye. Marka saasaa marka naarta Ilaahay ugu cadaabay kuwa maanta asnaamtii Hindiya iyo maxaanku idhaahdaayey China intay soo rareen caalamulislaam, weliba Jaziira Carabiya keenay asnaamtii oo dhan. Haddii ninkaasay la mid yihi, Allah mustacaan, aad ha looga taxadiro. Maanta inta la soo raray asnaamtii yaa Jaziira Carabiya dhexdeeda lagu caabudaya Ilaahay ka sugo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi kuwaas marka la yidhaahdo, kuwaa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey horta been abuurka iyagaa keenaya, waxaas Ilaahay ma jiday. Tan kalena Ilaahay wuxuu yidhi caqli ma leh. Haddii loo yidhaahdo, la yidhaahdo war kaalaya ku dhaqma Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebiga u kaalaya, waxay odhanayaan annaga waxaa nagu filan wixii dhaqan oo aanu ka soo gaarnay aabbayaalkayo, waxba nagama maqnay leeyihi. Ilaahay wuxuu yidhi war aabbayaalkoodaas waxay ka soo gaareen miyaa ku filan? Xataa aabbayaalkood hadday ahaayeen kuwo jaahiliin oo aan aqoon lahayn, isla markaas dhunsanaayo, wax hanuuna aan haysan. Warka ah innaa wajadnaa aabaa'ana, Qur-aanka maro badan baa Ilaahay ku soo celceliyey subxaanahu wa tacala. Waxyaalaha in badan ummadihii hore ka hor istaagay dacwada islaamka iyo rususha inay raacaan ayay ka mid ah. Maantana way taagan tahay oo dad baa waxay u arkaan caado la gooyaa cara Ilaahay bay leedahay ba daliil ka dhigtaano dhaqamadii odayaasha laga soo gaaray inay yihiin wax lama taabtaana. War odayaashu dadkaas unbay ka mid ahaayeen maanta nool, sida wax xun iyo wax fiican bay uleeyihin bay dadku u ahaayeen. Odayaashuna xujo ma ahay, xujadu waa Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay kitaabkiisa sunnada nebiga laga helo oo nebiga laga helana oo diinana waa diin. Intaa wixii laga waayana weligiis oday ha keeno, isim ha keeno, abtirsiiye ha keeno, laga dhegaysan mayo. Maxaa yeele xujo ma ah. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma jidayn, min baxiiratin dhagajeexdii, walaa saa'ibatin iyo tii layska sii daayey, walaa wasiilatin iyo tii mataanaysay, walaa xaamin awrkii dhabarkiisa ilaaliyey. Intaasba in la sii daayaho la caabudo, ilan waa cibaada, neef markii lama taaban karo oo tixgelintaa la siiyo, waxaas Ilaahay ma jiday. Walaakina aladiina, hase yeeshee kuwii kafaruu gaaloobay, yaftaruuna iyagaa abuuranaya cala allaahi, Allah korkiisa, alkadiba beenti, iyagaa Ilahay ku been abuuranaya oo odhanaya waxaas Ilahay xaggiisay ka timi. Wa akaruhum badankooduna laa yacqiluun, kuwa wax ogma ah oo wax garanaya. Waidaa qiila, marka loo yidhahdo, lahum iyaga, tacaalow u kaalaya, ilaa maa anzala allahu, wixii Ilaahay uu soo dejiyey xaggiisa, Ilahay kitaabkiisa ku dhaqmo, waila rasuuli iyo rasuulka sala allahu calayh waslm u kaalaya, maantana waa sunnadiisiiye. Qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa, kaafigayagu, waxa annaga nagu filani, maa kii wey wajadnaa aanu hellay, calayhi korkiisa aanu ka soo gaarnay, aabbaa'anaa aabbayaalkay. Awalow kaana ay ayatabicuuna, ma iska raacayaan aabbayaalkood ama makaafigooday noqon, aabbayaalkood ma ku filan yihiin? Walow kaana, xataa haddii ay ahaayeen, aabbaa'uhum aabbayaalkood, laa yaclamuuna kuwa aan garanayn shay-an waxbana, walaa yahtaduun wax hanuunana aan haysan. Waa labada lagu badbaado, qofku inuu cilmi isagu uu meel ku maro uu leeyahay iyo aqoon ma leh, laakiin jid toosanoo xaqa baa loo sheegay, kiibuu raacay. Labadii midna ma haystaan, marka ma iska dabagelaya. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, calaykum ay ilzamuu laazima, anfusakum nafafyaalkiin, naftiinna uun ilaaliya oo Ilaahay daacadiisa ku ilaaliya. Laa yadurukum idin dhibi mayo, waxba idin yeelibi mayo, man qofkii dalla dhumay, idaa htadaytum idinku haddaad hanuuntaan oo aad toosnaataan. Qof Ilaahay diintiisii ka dhumo oo Ilaahay caasiyey waxba idinka idinma yeeli karo oo dembigiisa laydin soo rari maayo idinka. Ilallaahi, Allah xaggiisa uunba, marjicukum noqodkiinu uu ahaaday, jamiican dhammaan xaalaatihi. Fayunabi'ukum, markaasa Ilaahay idinkaga warramaya, bimaa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyadii, tacmaluun kuwa ku camalfalah. Ilaahayna waa idinka abaalmarinaya markaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo dadka muminiinta u yeeraya, war hooy dad yo muminiinta ah, calaykum anfusakum. Calaykum waa ismun ficil macnihiis uu yahay ilzamu, naftiinna, qof walboo naftaada adigu ilaasha oo Ilaahay daacadiisa ku ilaali oo wixii Ilaahay ku farayna la imow, Wixii Allah iyo rasuulkiisu ay kaa reebeenna ka har. Haddaad sidaa yeeshaan qof dhumay, haddaa idinku toosnaataan qof dhumay dhumitaankiisaasi idinka waxba idin yeeli mayo. Ilaahay xaggiisa uunbaadna u laabanaysaan dhammaantiino. Maalinta qiyaamada Ilaahay baa la idin horgeynayaa, markaasuu idinkaga warramayaa adduunyadii waxaad ku camalfali jidheen. Waran keliya lagu harimaye eh, qof walba abaalkiisa ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay uu yidhi calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, laga qaadan mayo haddii adigu aada toosnaatid dadka kale inaadan wanaaggana farayn xumaantana aadan ka reebayn, oo taa lagu fikanayo, oo taas markaas lagu fikanayo suurtagal ma ah. Abubakar radia allahu tacaala canhu ayaa maalin aayaddan akhriyey oo wuxuu yidhi dadow, Ilaahay wuxuu yidhi aayaddan buu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad odhanaysaa wainakum tadacuunahaa calaa gayri mowdiciha, meeshii Ilaahay dejiyey meelaan ahayn baad la aadeen oo waxaad u qaadateen adigu haddaad hagaagtid cid kaleoo dhuntay inaysan waxba kuugu jirin. Arrintu sidaa ma aha buui. Wainii samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul ina annaasa idaa ra'w lmunkara falaa yugayiruunah yuushiku allahu caza wajalla an yacumahum biciqaabih. Waxaan ka maqlay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya dadku munkarka hadday arkaan oo aanay reebin oo aanay doorin, Ilaahay wuxuu u dhow yahay ciqaab Ilaahay intuu ku soo dejiyo inuu ciqaabkaas kulligood ku camimo, kii munkarka samaynayey iyo kii aan ka reebinba. Marka macnuhu waxaa weeye idahtadaytum waxaa ka mid ah inaad dadka wanaaggana fadhid xumaantana ka reebtid. Haddii kale qof adigu hanuunay ma noqonaysid. Ilan afartan shardoo lagu badbaadayo oo suuratulcasri Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, iimaanka iyo camalka saalixa waxaa ku xigay kadib watawaasow bilxaq, dadka xaqa u dardaarmay, oo xaqa dadka in loo dardaarma waa wanaaggana in la faro xumaantana laga reebo. Taa qofkaan laga helin marka hidaayo qofkaasi ma leh. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, calaykum ilzamuu laazima anfusakum nafafyaalkiin, qof walbow naftaada adigu ilaasho oo wixii Ilaahay ku farana la imo, wixii lagaa reebayna ka har. Laa yadurukum idin dhibi mayo man dalla qofkii dhumay idaa htadaytum haddaad idinku hanuuntaan. Oo hanuunka maxaa ka mid ah? Qofka dhumay wanaaggan inaad fartid xumaantan aad ka reebtid. Lakin hadaad tirahdo maxaa iigu jira aniga isagaa dhumaye, adoo wuxuu sheegi kara, sidaa lagaaga hari mayo. Ilallaahi Allah xaggiisa unbaa marjicukum noqodkiinu uu ahaaday jamiican dhammaantiin maalinta qiyaamada. Fayunabi'ukum markaasa Ilahay idinkaga warramaya bimaa kuntum wixii aad ahaydeen tacmaluuna kuwa ku camalfala, waana idinka abaalmarinaya Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynakum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati itnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum. Saddexdan aayadood waxay ka hadlayaan arrin ku saabsan markhaantiga markii meel baadiye ah la marayo oo aan magaalo ahayn oo safar lagu jiro, dadkii meeshaa maraya qof ka mida hadduu xanuunsado oo calaamaadkii geeridu ay ka muuqdaan, xoolo iyo hantina uu wato ama uu rabo inuu wax ka dardaarmo, Allah wuxuu inoo jideeyey qofkaas hadduu helayo laba nin oo caadiliina muslimiin ah inuu wuxuu watay uu ku wareejiyo oo yidhahdo dadkaygii gaarsiiye, ama wixii kaloo dardaaran ah iyaga uu u dhiibo. Haddii uu waayo markaas oo meeshaas aanay joogin dad muslimiin ahna, aayadda Ilaahay wuxuu inuu ku jideeyey kuwo gaalo ah oo yahuud ama nasaaro ah in booskii iyagu ay gelayaano qofka xoolihiisii uu ku wareejinayo. Sidaa marka markay dhacdo, haddii khiyaano ay timaado, sidii dadkaa markaas kadib loola tacaamulayay iyo sidii maxkamadda loo keenayay ayaa aayaadka Ilaahay uu kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, shahaadatu baynikum, shahaadatu maa baynikum, wixii idiin dhaxeeya dhexdiinna markhaantigeeda, idaa xadara hadduu ku soo xaadiro axadakum axad idinka.